Bilaa appetite baan hayo, wax badan ma cuno oo wax yarba igu filan, waxse dadka ugu sheekeeyaa, soo maaha?
Muna Model Production.
Ahlan wasahlan yaa axbaabi, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo, xasilooni, intaba waa idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad kanaalkeena MMB, insha Allah tacaala. Asxaabtayda qiimaha badnaydee, caawa waxoogaa qisooyinkii waan ka yar jawi bedelanaynaa. Waxaan ku jawi bedelanaynaa in aynu qeexno magacyada. Waxaa muhiima qofka bani aadamka ah wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku xun yahay inuu barto, sooma? Saa darteed ba adigu halka u timi, sooma? Okay, caawa waxaan soo qaadanaynaa magaca Axmed. Waa kuma Axmed? Muxuu sameey Axmed? Muxuu ku fiican yahay Axmed? Muxuu jecel yahay Axmed? Waayahay, toddoba qodob baan kasoo qaadanaynaa Mr Axmed, magaca Axmed. Number one, magaca Axmed horta wuxuu ku siiyey nidaam iyo hab nololeed macquul ah oo la taaban karo. Macnaa qof wax ku oola ayaa tahay horta marka koobaad, Mr Axmed. Waa number two, waxaad ka heshaa oo aada u jecesha oo aada u danaysaa wax kasta iyo shaqo kasta oo la xidhiidha xagga farsamada. Xagga farsamada ayaad huud ku qabtaa, yacni makaanignimada iyo biraha iyo biro kama dhammaatid, biro iyo adigu waayar iyo fiilo iyo waa hawshaadii, shaqadaadii weeye taasi. Waa number two. Number three, marka aad mashruuc ama shaqo aad qaadatid ama aad saxiixdidba, waxaad tahay qof yacnii kasoo qaada kacana inaan wax kala jirin. Shaqadaas iyo hawsha aad ku jirtid ayaad xoogaaga, maskaxdaada, muruqaaga iyo maankaagaba aad siinaysaa. Mana jeclid, Axmedow, in haba yaraata lagaa soo dhex galo ama shaqadaa iyo hawsha aad ku jirtido hakad soo galo, ma ogolid. Aad baad uga xumaata haddii lacalla cid aad qaadi weydid xitaa ay kaasoo dhex gasho, aad baad uga xumaataa. Axmed, taa hala tixgeliyo. Waay, number four ama number ka afraad, howl kastaad qabanaysid iyo wax kastaad qabanaysid iyo wax kastaad baranaysid, waqti badan ayay kaa qaataan, waqti bay kaa qaataan, waqti bay kaa qaataan, waqti bay kaa qaataan. Laakiin marka aad waxaa baratid oo aad fahantid, ma tihid qof haba yaraatee in yarna, in yarna, in yarna ilaawi karaa, maskaxdiisa waxaas ka bixi karaan. Wixii waxaad moodaa inay kugu safgaraysan yihiin, sida magacaaga Axmed yani aad u garanaysid ayaad waxaana u ilaaweyn. Cajiib, cajiib. Okay, number five. Number five, waxaa tahay qof nidaamsan, yacni qaab nololeedkiisa, yani hadday tahay waxbarashadaada, hadday tahay shaqadaada, hadday tahay libiskaaga, hadday tahay gurigaaga, wax kasta waa wax nidaamsan oo habaysan oo mid walba meesha loogu talagalay yaala. Umana dulqaadan kartid wax isku dhex yaacsan iyo nolol isdabamarsan, uma dulqaadan kartid. Waxaa tahay qof nidaamsan, Axmed. Haddaba hal ciladaad leedahay, hal cilad baad leedahay, laakiin nasiib dara ciladaas adu waxba kama bedeli kartid. Waxay tahay ciladaasi cilad weyn maaha. Mar kasta oo aad noloshii hore aad kasoo gudbaysid, nolol kale aad gelaysid, matalan xidhiidhkaagii hore xumaaday, xidhiidh kale ayaad samaysanaysaa. Matalan gurigii hore aad kasoo gurtay, guri kale aad gelaysaa. Matalan iskuulkii baad kasoo baxday, iskuulkaad. Wax kasta oo isbedelo noloshaada aduu ku yimaada waxay kugu dhalinayaan xaalad werwer, cabsi, isku dhexyaac iyo deganaanshiyo la-aan. Taas waa cilad aad leedahay, waxna aadan ka bedeli karin. Aad ayay noloshaadu xaalad adag bay wajahaysaa markaas isbedelka, xaaladda isbedelka. Okay, number seven waa qodobka ugu xiisaha badan. Oh my God, waa qodobka ugu xiisaha badan. Qodobkan waxa weeye, Axmed cuntada suu ku yahay? Mr Axmed cuntada suu ku yahay? Axmed, cuntada saad ku tahay? Dadka maxaad ugu sheekaysaa cuntada? Bilaa appetite baan hayo, wax badan ma cuno oo wax yarba igu filan, waxse dadka ugu sheekeeyaa, soo maaha? Axmedo, waxaa tahay, oran kari maayo kelimada, idinku iisoo qora. Macnaa Axmedow, Ilaahay iska kaa daayee, ma tihid, ma garanaysaa, dadka cuntooyinka fudud iyo waxyaabaha yar ku qanca. Waxaa tahay dadka jecel cuntooyinka culculus, cuntooyinka waaweyn. Maba ku deeqayaanba cunto yar iyo baasto yar iyo briis yar iyo haddii aan hilib iyo baruur iyo kurus iyo bataat iyo haddii Ilaahay kale iyo macmacaan badan iyo muqmad iyo yacni raashinba raashinku ka culus yahay ayaa horta adiga ku ridaa. Adiga raashinba raashinku ka culus yahay ayaa ku ridaa. Waxa dabeecadaha badan wanaagsan oo leedahay matid matid. Marka Axmed oo dadka hasirin, intaasna iga kaftan. Axmed, iga raalli haw. Cilmi baaristan sameeyey ayaa saa sheegaysa, aniga maaha. Aad baad umahadsantihiin calaashan daawashadiina qiimo badan iyo mar walba aad garabkayga taagantahay. Mawduucan hadduu idin xiiseynayo ama aad jeceshahay magacaaga soo qaato, kanaalka share gareeya, like gareeya, subscribe-ta iyo gambaleelkaba furta, insha Allah tacaala. Magacaad jeceshiina kusoo xejiyana yaa ila soo wadaaga, insha Allah tacaala. Aad baad umahadsantihiin kaliya laabtaankii.
Kolkaanaadii ku waayo, naftaha kaarigu shido, naftaha kaarigu shido, anaa keliga ku jecel.